Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga oo aanu badiyaa maalin dhaaf idinkugu soo gudbino, balse si aanay warbixinadeenu kuu seegin, rukumo bogageenna aanu ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-keena Hadalsame TV iyo boggeenna Facebook Hadalsame Media. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Warqaadka La Repubblica ee dalka Talyaaniga ayaa mar kale soo celiyay wararka sheegaya in kooxda AC Milan laga doonaya halka iyo bariga dhexe. Waxaana imika soo xoogeysanaya warar isa soo taraya oo sheegaya in kooxda AC Milan ay usoo geed fadhiisatay hay-ad ay leedahay dowladda Sacuudiga oo la yidhaahdo PIF ama sanduuqa maalgelinta dadweynaha, oo ah khasnada ugu weyn ee Sacuudiga. Ilo maaliyadeed oo Sacuudiga ku dhow ayaa iyaguna sheegaya in milkiilaha kooxda AC Milan ee Gary Cardinale oo u dhashay dalkaasi Maraykanka uu kadib markii uu daawaday kulankii ay AC Milan 3-1 kaga badisay kooxda Roma laga dhowrayay xagga iyo gacanka Persia si uu ula kulmo ganacsato Sacuudiga ah. Carabta doonaysa kooxda Milan ayaa la sheegay in ay marka hore beegsanayaan saami dhan ilaa 50%, kaasoo u dhigma lacag dhan 550 milyan oo yuuro oo lagu daray dulsaar aan imika la sheegin inta uu yahay, taasoo sidoo kale u taagan qaanta ay hay-adda Redbird ee uu leeyahay Cardinale ka qabto Elliot oo horey kooxda u lahayd. Yeelkeeda sanduuqa PIF oo lala xiriiriyo hay-adda shidaalka ee weyn ee Sacuudi Aramco ayaa la sheegay in marka fasal ciyaareedkani dhammaado ay doonayaan in ay qaataan saami aqlabi ah ama gebi ahaanba ay kooxda si buuxda ula wareegaan. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ka fikiraysa in ay dib u qaabayso daafaceeda biyadayska badan, iyadoo xagaaga doonaysa inay iska fasaxdo laacibiinta kale ah dambeedka reer Ingiriis ee Harry Maguire oo imika 30 jira, aadna ay iskugu elxun yihiin taageerayaasha kooxdaasi, iyo daafaca reer Sweden ee Victor Lindelof oo isna 29 jir ah, haddii dalab wax ku oola loo soo bandhigo labadooda. Waxaanay wararku sheegayaan inay islamarkiiba isha ku hayaan daafaca kooxda Bayern Munich iyo xulka Netherlands ee Matthijs de Ligt oo 24 jir un ah, kaasoo ka dhigan bartilmaameedka koowaad ee kooxda Man United, sida uu qorayo Gazzetta dello Sport oo kasoo baxa Talyaaniga. Macalinka kooxda Sporting Lisbon Ruben Amorim ayaa sheegay in Chelsea haddii ay doonayso laacibka iyaga u safta ee reer Sweden ee Victor Gyökeres ay tahay inay miiska saaraan lacagta lagu fasaqayo heshiiskiisa oo ah 100 milyan oo euro ama 85.6 milyan geniga sterlinka ah, si ay u helaan adeega laacibkan 25 jirka ah. West Ham ayaa iyadna xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Manchester City Kalvin Phillips, iyadoo kooxda Hammers ama dubayaashu ay yihiin kooxda loo badinayo inay ku guuleysto saxiixa 28 jirkan caalamiga ah ee reer Ingiriis. Dhanka kale, kadib markii heshiiskii la isku raacay toddobaadkii tegey, daafaca Tiago Djaló ayaa ugu dambeyn laga filayaa in uu kasoo dego xagga iyo Talyaaniga si uu ugu biiro kooxda Juventus. 23 jirkan Bortugiiska ah ee dambeedka dhexe ka ciyaara ayaa Old Lady waxa uu kaga imanaya xagga iyo kooxda Lille ee dalkaasi Faransiiska oo laga soo siistay 3 ilaa 3.5 milyan oo euro, taasoo lagu daray lacag bremi ah iyo sidoo kale 10% lacagta dib loogu iibin karo laacibkan haddiiba mustaqbalka koox kale lagu wareejiyo. Wariyaha lagu naaneyso macalinka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano ayaa waxa uu intaa ku daray in Djaló uu ka degi doono Torino Axadda ama maalinta berri ah si uu caafimaadka ugu maro kooxda Bianconeri, kadibna uu heshiiska u saxiixo maalinta Isniinta ah ee ku xigta. Dhinaca kale, Manchester City ayaa aada u xiiseynaysa ciyaaryahanka reer Spain iyo kooxda Tottenham Hotspur ee dadabka midig ka ciyaara Pedro Porro oo 24 jir ah, iyo sidoo kale laacibka khadka dhexe ee kooxda Aston Villa iyo Brazil Douglas Luiz oo 25 jir ah, balse ma sahlana oo labadan laacib waxay ugu kici karaan kooxda Manchester City lacag dhan 200 oo milyan oo geniga sterlinka ah, sida uu qorayo Football Insider. Dhinaca kale, kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudiga ee Saudi Pro League ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay dib usoo nooleeyaan xiisihii ay u qabeen arbaha weyn ee kooxda Liverpool ee 31 jirka ah una dhashay waddanka Masar Moxamed Salah marka la gaaro suuqa diiran ee xagaaga soo aadan. Dhanka kale, Matija Popovic ayaa diyaar u ah inuu caafimaadka u maro kooxda SSC Napoli ka hor intaanu amaah ugu wareegin kooxda yar ee Frosinone. 28 jirkan weerarka ka ciyaara ee reer Serbia ayaa waxa uu bartanka uga jiray daraamo dhanka suuqa kala iibsiga ah kadib markii uu heshiisku burburay, tii ay jirtay in uu hal tilaabo u jiray kooxda AC Milan oo ay wakiilkiisa isku fahmi waayeen lacagta dalaalka ah. Juventus ayaa deeto u xusul duubtay in ay laacibkan heshiiskiisa afduubto, balse lafteedu waxay la kulantay isla caqabadaasi.
Waxaase imika ka faa'iidaysata kooxda Napoli. Qanaaska qawaarka ah ee waddanka Faransiiska iyo kooxda Sacuudiga ah ee Al Itixaad ayaa la sheegay inuu horyaalkaasi ka tegayo, balse 36 jirkan ayaa la rumaysan yahay inuu u dhaqaaqayo xagga iyo dalka Ingiriiska, tiyo ay caqabad ku tahay lacagta uu dalbanayo oo aada ugu badan jeebabka kooxaha Chelsea iyo Arsenal ee ka dhisan magaalada London, sida uu qorayo Standard. Dhanka kale, laacibka khadka dhexe ee kooxda Everton Amadou Onana oo muddo lala xiriirinayay kooxda Arsenal ayaa iminka caqabadii ka hor timid kadib markii macalinka kooxda Toffees Sean Dyche uu meesha ka saaray warkaasi, isagoo sheegay in 22 jirkan reer Belgium aanu kooxdiisa ka tegaynin, sida uu u sheegay 90 Minutes. Dhanka kale, weeraryahanka reer Talyaani ee Moise Kean oo 23 jir ah ayaa iminka qarka u saaran inuu amaah ugu wareego kooxda Atletico Madrid oo ka qaadanaysa Juventus, sida uu qorayo Sky Sports Italia. Kean ayaa sidoo kale loo bandhigay kooxda AC Milan ee isla dalka Talyaaniga, balse waxa ay ku eegtay ildaaf leh. Warbixinadeena dhegaystayaal ee wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga halka ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.